Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, oo mar kaleta isla Daahir, isla Socdaal, isla Abtidoon oo idinle aakhirana meel roon, meel roon, adduunyadana fikirkiina Allah isku aadiyo, caqliga wanaagsan Allah idin tuso. Intaa kadib waxaan leeyahay Iidoor hanfade iyo Daarood hunguri iyo Hawiyahan hambaabiray, Gedabiirsi haahuu hadba taga oo heesaha iyo Ciisahan halhaysta ah, mid waliba halgaadiyo hootuu la boodo walaalkii ku habaya ee ummad yahay. Waa hadal abwaano, hal su-aala weeye. Hashan maalisteediyo Maandeeq, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani waryaaraheen ma wax laysla helayaa? Bal aan xaggii kale u rigo oo aan ka dhigo qabyaaladda naga daaya. Waaya, hadda waanay ku jiraan. Soomalaay, Soomalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado awr qura ka haystaye, markuu hilayga saar yidhi harkii gegay waraabaha ee meeshuu hoy ka odhan la ama haaban laa waran qosol hila uga dhigay, qosol hila uga dhigay. Waa hadal abwaano, hal su-aala weeye. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani, Soomalaay, ma wax laysla helayaa inaynu hilbaheeda maalin qaybsanno oo aynu kala googoyno oo aynu jarjaranno oon laanlaankaahee iyo luuqada Hindiya iyo waa lasoo riixay oo Ingiriis baa soo riixay iyo xaggan kale waa lasoo riixay, Talyaani baa soo riixay oo iskuulka nijoon maynaan lahayn. Caqliyadda noocaasi inay shaqayso iyo inaynu wixii naga xumaaday intaynu saxanno, aynu Mandeeq dhaqanno, caanaheedana maallo, walaalnimona ku dhaqno, wixii xumaadayna saxno, mataasay ku habboonay? Ma intaas aynu garan weynay iyo inaynu ka gudubno danleyda ujeedooyinka caatada ah leh ee luuqadda aan saxda ahayn, taariikhda aan saxda ahayn, waxa aan runta ahayn iyo hadalka munaafaqada ahee jiijiidka in taariikhda ku salaysnayn nagula meeraysanaya nana aynu aqbalay? Waa su-aal da-weyn intaas in la isweydiiyo. Waa Soomaalida iyo inaynu hilbaheeda qaybsano ku kala tagno dee meelaha wadamada sida jibsiga oo kaleeto inaynu wadamada galno. War labadaa maxaa ka dhexeeya dee? Ma dhici karto in hilbaheeda la qaybsado Maandeeq iyo inaynu caanaheeda maallo. Waxaan leeyahay, war aynu maalle ee daaya hadaaqde, caqli aynu ku dhaqno. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo nin la yidhahdo saaxiibkay ah oo la yidhahdo Xasan Cabdi Caynaanshe. Waxaa qodobkayga labaadna wuxuu yahay, waxaan doonayaa siyaasiga reer waqooyiga ah, khaasatan daneeya waxa la yidhaahdo, sheega inuu daneeyo midnimada ee Muqdisho jooga, inaan la hadlo. Hadalla igu soo noqnoqday oo in badan soo noqnoqday, in badanna aan sii daynayay, bal caawa doonaya inaan dhowr qodob ka idhahdo. Xasan Cabdi Caynaanshe, saaxiibkii qaaliya, aan ku bilaabe. Xasanow, isoo gaar warkaagii. Waan ku faraxsanahay inaad ila soo taabatay dheriga salkiisa. Waan ku faraxsanahay kuma in aan maqlo adiga oo dhaliilaya wixii aan dhaliilay. Waxaan ku faraxsanahay inaad igala qayb qaadatay taageeridda iyo ammaanidii soo xoreyntii hawada ummadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay inaad gooni ka ahayd kuwii googoynta iyo laanlaanka iyo Ingiriis, taariikhda Ingiriiska iyo Talyaaniga ku dhisan ee daciifka ah. Waan kugu qadarinayaa wax allaale iyo wixii wanaaga ee aad ka uga duwanayd inta xun ama inta liidata ee anyaanyufka ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku arko adiga oo igala mid ah in aad adna aragtay cawradii siyaasadeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Iyo wixii ay nabad iyo nolol ku sheegayeen oo baryahanba soo dhowaan. Nabad iyo noloshu macnay leedahay. Maalintii Khayre meesha ka baxay kadib in aan dowladnimo meesha ka jirin, aysana jirin hal wasaarad oo shaqaysa. Hadda waa hal, yaa ii sheegi kara hal wasaarad oo wada shaqaysa oo agaasimaheeda iyo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda, laba hay-adood oo wada shaqaysa oo dowlad saasaa lagu noqday oo shaqaysa Khayre dabadii inaana jirin iyo wax isla xisaabtama? Danayso iyo musuq maasuq iyo iska daba wareeg iyo dumin iyo waa doonahaya caqli ka duwan inuusan meesha kusoo harin. Xasan Cabdi Caynaanshow, inaad ila aragto dhaladkii Garxajisow, aad baan ugu faraxsana inaad ila taabatay oo sidaan u arkay adiguna aad u aragto. Inaad waan ka xumahay, laakiin inaad garan weyday maalintii iri waan ku darsanayaa, inaad diidi weyday oo burbur keeni karta dhacday. Xasanow saaxib, awalba kuumaan quurin oo wallaahiya inaad halkaa iga dambayso, laakiin waan ku faraxsanahay in ay kusoo tuftay baddii haddii allaydankeeda leeyahay la oran jiray baddii aad adiguba magacawday ee aad tiri indhasarcaadka, baddii indhasarcaadka ahda inay kusoo tuftay mawjadii cawradii siyaasadeed ee beryihii ugu dambeeyay Xasan Cali Khayre meeshuu markuu ka tegay dee iska bannaan kaba tiilay, in aad tiri waar deetana iima qalanto. Aad baan soo dhaweynaya saaxib, soo dhawow. Qiraalada aad samaysay kuguma raacsanin, erayaduna nin waxaa tahay dadkii garta ah, waxaa tahay nin Garxajisa. Xoogaa hadalladaada waxaa ka muuqday caro oo aad tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa Turka keenay. Taariikhdaasi sax maaha. Shariif muxuu ahaa horta? Haddii xilliga uu Turkiyimi marka la yihahdo, xilligii Shariif bay ahayd, xilligii Shariif ayay ahayd horta xilliga Turkiga inoo yimi. Noo Turki cidina nooma keenin oo siyaasad kumaynaan keenin aynu ku heshiinay, ee waxay noogu yimaadeen danahoodii, waxay noogu yimaadeen danahooda siyaasadeed, waxay noogu yimaadeen danahooda istaraatiijiyadeed. Waana dhaqanka dowladeed baa sida ah, waa dowlad buuxda. Dabeetana dee way danaysanayeen, annagana danbay inoo ahayd ciidamada inay noo dhisaan. Annagu lamay siyaasad ilaa iyo heer kaa gaarsiisan maba aynaan lahayn xilligii Shariife eed. Shariifna siyaasadda mugdi buuba kaga jirayo, siyaasad shuqulku waa shaksi wanaagsan, laakiin shaksi waxaa shuqul ku leh ma aha. Waxaana kaaga markhaatiya midnimadii meesha uu u maray, halkuu u maray oo ahayd waxaad sida dowlad madax bannaan oo kale waxooda xaggaha loo mariyo. Awa midnimadii marka haddii iyaga waxay doonayaanba halkaa loo mariyo, ma la aqoonsadaba? Maxaa loogu dhegay? Waxay leedahay maamuuska dowladnimo wuxuu leeyahay meel loo maro, midnimadayna halkaasay ku jirtaa. Waa in Soomaaliya haddii dalkan la yidhahdo dowladda Soomaaliya waa inay wax usoo maraan, dabeetna intaasna aan lagu cunaqabatayn ee xaquuqdooda la siiyo. Intaa wey iyo in la aqoonsado, labada hadda waxba kama dhexeeyaan. Waa maxay sida dowlad madax bannaan bay waxaa meesha soo marayaan, haddana ma aqoonsanin? Xaggee laga qoraa? Waa siyaasad nooceeya? Marka dadkii u diray aqoontooda siyaasadeed markii Turkiga layskugu tegay oo arrintaas hadday kaga filay, haddii la ku roye kan kalena ma dhaamin. Xasan Vijay Kumaarkan aad ii sheegtay, isagu weligiiba hal shay u qabtay ii sheeg oo aan been ahayn oo markhaati leh. Qabyo ninkeeda dhamaystir. Anigu waxaan la yaabaa honka yani wax la quursada ah, qabyada waxa u qabyada ahaa, ilaan wax qabyo ninkeeda dhamaystira, ilaan waa wax socday oo u dhamaystiraya qoodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin. Xasan Vijay Kumar waxa uu qabtay ee u kala dhimanaya qabyada ahaa yaa ii sheegi kara? Bal ii sheega, hala shaqo keliya ii sheega.
Guryo asiga u qabyo ah iyo hantida boobkeed iyo gabdha la dhoofinaya iyo Jigjiga waa xorxoriyad loo baahna iyo Muqdisho qaraxa ka dhaca, waxaan ka nacbaa midka Islii ka dhaca iyo jug haddana bug, haddana bug iyo Ilaahay qeyrkii loo sujuudo oo sawaaxili baqbaktiya u sujuudayay iyo gabdha la dhoofinayo mooyaane, ma wax kalaynu ku aragno? Waar iyo hantidii qarankoo la boobayo, masuq maasuq aabihii, ma waxaasa wax qabyada? Maamul goboleeduu dhisay, nacam, ma dhistay mase wuu dhisay? Ilaan waxaad dhisatay iyo waxaad dhistay waa kala laba eh. War ma Cabdikariin Guuleed buusan meel geysan? War muxuu Axmed Madoobe oo baarlamaanka diiday oo uu yiri ma tihid, baarlamaankii baa daadifay, uusan odhan anaa aqoonsaday madaxweynihi, madaxweynuhu aqoonsaday, danihiisay ka arkayay siduu usoo noqon lahaa. Taasi ma waxqabad baa? Ma qabyaa taasi? War waxaasi wax dad lala hor yimaadana maaha. Hadaaqa noocaasa dadkoo dhan baan ka hadlayaa, la hadlayaa, waxaa ka xishoodeen. Waxyaaba laga hunqaacaa jira, waxyaabaha xigmadaha hunqaacada ayaa bulshada lala hor iman ee wax walba iyadoo la garanayo in cadayska siyaasadda canjeerada iyo cagakubooreyda iyo dabakafuulada yaan lala imanine. Wax cad oo sidayda oo kaleeto markhaati leh hala keeno. Qofka yaan laga been sheegin, yaana loo been sheegin oo aan wuxuusan lahayn la siinin. Waxna waa siyaasad, waa masiir ummadeed, waa run baa lagu dhaqaa. Taariikhda aan sheegayna waa wada run. Intaasaan leeyahay. Nac ama macna ma samaynayso inaad nacdo iyo inaad jeclaato, laakiin waxaana waa taariikh, waxba kama bedeli karta. Rabitaan maa, fikir maa, waa wax jira wey. Axmedoobe yaa aqoonsaday? Baarlamaankii ma diiday? Haa. Xasan ma aqoonsaday? Haa. Madaxweyne aqoonsaday ma yahay? Haa. Cabdikariim Guuleed ma geystay haddii lay ku royahay Galmudug? Haa. Haddii Alle idinkeeda leeyahay Galmudug ma wada shaqaysay? Maya. Dan kama lahayn isagu in wax xildhibaan uga soo baxan buu doonayay. Waran beentaybaa hantidii ummadda ma boobayayo? Dhulkii muxuu ahaa, warshadii Xiiray iyo guryihii Maxamed Sheekh Cusmaan iyo duleedkoodii ma la wareegin intay dadka ka warqadda waliba soo qortayna wasaarad? War waxaa la rabaa, waxa naga yaabiyey ee aan weligood dhicin bay ahayd. Oo maxay ahayd? Wasaaraddaa waxay soo qoraysaa, wasaaradda gaadiidka korta dhul leh. Wasaaraddii baa leeyahay soo qor dhulkaa waynu ka maaranaa si ay u boobaan. Wasaaraddii baa waxay leedahay waynu ka maaranaa dhulkaas. Madaxweynaha loo soo qoray, isaga iyo saxiix ku jiiday, iyagii baa qaadanaya. Ilaahay baa idinku dhashay. Wax noocaasa, dhaqanka noocaasa qof leh inaad Xasanow shir keento aad baan u hadal caraysan buu ahaa, hadal caraysan ee weliba aad Khayra la sinta haddana ku darto oo tirada isaga iyo Khayraba waxqabad bay ahaayeen. Ilaa ahaaga maanad ka yaabay. Waa hadal caraysan wey. Intaasaan kusoo koobayaana sii badin ma rabo inaan waxba waxaas wax laga Shariifna si dad. Siyaasaddu waa laba, waa aqoon iyo hibo. Labadaba Shariif ma lahayn. De waynu arkayna, waa kuna eedayn mayno, waa waxaan aqoonin de, laakiin waa iska arkaday fursaduu ku helay fursadii meeshana. Dadkan de dadkii wax la xisaabtami lahaana waa islaamaha canjeerada iyo siyaasad, waa siyaasadda canjeerada iyo dabakafuulka, canjeera dubtada cagakubooreyda ah iyo haddii la idankeeda leeyahay iyo dabakafuuladaas aaminsan siyaasadduba inay tahay faca iska dhici, dabeetana keentay inay noqoto muufaysi. Absolutely wax dadkan qabta dee maaha. Aqoon-yahan iyo taariikhyahan iyo waayeel iyo wadanina halkaa dee ma aadi karaan. Waxaana laysku lo la wada yaaciyey baa la wada noqonaya haddii waxaan la isla wada mid noqdo. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonaya dadka reer waqooyiga ah ee Muqdisho jooga ee midnimanu doonaynaa yidhaahdaa ee haddana cawda, waxaan doonaya dhowr qodob inay idhahdo. Waxaan ka maqlay adeerkay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha aqalka sare, Cabdi Xaashi Cabdillaahi. Waxaan ka maqlay laba Samatar, laba hebel Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo walaalkii. Waxaan ka maqlay dad badan oo noocaas ah. Waxaan ka maqlayay mid dayday ahaa oo soo dumi la yiri oo wasiir ahaan jiray. Magaciisa, wasiir ma ahayna, wuxuu ahaa xildhibaan buu ahaa, ma garanayo magaciisa. Dhowr qofood baan ka maqlay. Anigu waxaan doonaya haddaba inaan halkan caawa runtaan laydin sheegin, aan runta idin sheego. Nimayo, mid baan idin weydiinaya: midnimada yay ahayd horta inay ka shaqayso? Ma idinkay ahayd? Ma idinka ayay ahayd mise dadka reer koonfurka ay ahayd? Yaa midnimada yaa diidan? Soo reer waqooyi maa?
Sow Isaaq maaha? Aan idhaahdo marka waqooyi, aan idhaahdo sow reer waqooyi maaha cidda diidan? Cidda reer waqooyiga oo dhan ma aha, laakiin waxa idinku aad ka hadlaysaan ba ah waqooyiga, waqooyiguna waa Isaaq. Hadday haddaba reer waqooyi tahay cidda diidani, idinkuna aad ku jirtaan dowladdii dhexe ee Soomaaliya, yay ahayd inay ka shaqayso? Yaa mas-uuliyadda iskale? Ma waxaa iskale dadka reer koonfurka ah, mise waxaa iskale idinku inaad ka shaqaysaan? Waayo idinkaa sheegaya inaad midnimo doontihiin, idinkaa ka socda meeshii ka jira oo midnimo kuna mushaarad qaatay meeshana ku jooga. Yay ahayd qodobka koowaad, bal labaad haba noqdeen reer koonfurka. Marka ugu horeysa qofka cidda ay ahayd inay ka shaqayso ee idinka aan ahayn, bal ii sheega. Waa dadka qaybta koowaad baan sheegaya. Labaad, in laydinkala shaqeeyo wey, in laydinkala shaqeeyo, laakiin inaad ka shaqaysaan. Kow, maxaad ka shaqaysaan? Ii sheega. Waad timaadeen, waad joogtaan, maxaad ka qabateen? Inaad wax ka qabataan baa loo baahan. Waynu joognaa dee maaha? Waynu joognaa, waynu joognaa. Kuwiina waxay taagan yihiin waynu go'nay. De taasi ma aha midnimo, maaha. Halka laga dhintay, halka laga dhintay, sow idinka inay taho, ay tahay idinka idinku soo noqonayso, ma ogdin? Garaad jeedinaysaanoo idinku jeedahay inay tahay tan, sow ma ogdin? Waxay ahayd inaad idinku shaqaysaan, idinkaa matalaya waqooyigii. Idinkay ahayd inaad ka dood gashaan, idinkay ahayd inaad ka dagaalantaan, idinkay ahayd inaad tirada war sidana wax ku qabanood iyagii la dagaalantaan midnimadiidka. Ma garanaysaa? Haddii ay tahay, waxaan arkay marka, anigu waan ogahay sababta ay tahay. Qofku marka uu dan leeyahay ee idinka uu idinka mid yahay buu yirahda meeshan midnimo ma taalo. Markuu dan leeyahay ee uu dantiisii waayo isagu shaksiyadeed buu yidhaha midnimo ma taalo. Maxaa dantaada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed isgeliyay? Wax isgeli kara ma. Waxaa la yidhahdaa durbaanku garaacasho. Waxaan idiin sheegayaa marka, dembi adinku aada leedihiin koonfurha kula meeraysanina. Idinka weeye, idin odhan mayo mushaaradoon baa tihiin oo markaad mushaaradda weysaan baa tirahdeen midnima ma taalo. Xitaa sidaa idinkugu adkayn maayo, laakiin waxaan idin leeyahay gartan aad dhiganaysaani waa mid idinka idinku noqonaysa. Cid aad eedaysaan meesha ma taallo, eediina u meeldaya, keena idinku midnimadii. Hargeysa oo aqbashan in Muqdisho ay midow la tahay keena, idinka laydinka sugaya. Markaa waxaad weysaan ee aad saami qaybsigooda weysaan, eedeedaas sheega. Laakiin idinkoon tiiba keenina saami qaybsiga aad sheegaysaan ma garanayo anugu, ma garanayo anugu midnimada aad raadinaysaan ee idinkoo aad yaad ku eedaysaan haddaad idinku keeni weyseen oo reer waqooyi. Ma joogistiinaa midnimo ah? Joogistiina Muqdisho miyaa midnimo ah? Ma joogi kartaan yaa idinku yiri? Maya, waa in waxaa laysiiya, haddii kale midnimo ma jirto. Dee yaad ka gadaysaan waxaas? War ma iibsamaan dee. Waxyaabaha quursiga mudanad ku hadlaysaan, walaalayaal, idinkana idinma qabato, dadkana ma qabato, waana erayo quursi ah. Haddaanan meesha jagadaa haddaanan helin, kursigaa haddaanan helin, midnimo ma jirto. Laba, waxaad tirahdaan ma helno saami qaybsiga. War saami qaybsigu de markay Hargeysa Muqdisho madaysan yihiin baad waxaad Muuse Biixi madaxweyne noqdee keena. Muuse Biixi iyo idinkuwa meeshaad la wareegtaana keena, keena idinku Hargeysa Muqdisho, Hargeysa ogol Muqdisho, ilaa idinkaa ka yimi, anagoo kamaynan imanin. See tihiin? Xaggiina waynu go'nay baa laga leeyay, idinkana halkanaad joogtaan. Dabeetana waxaad leedihiin midnima ma jirto. Maxaad ku joogtaan haddaadan midnimada keenaynin? Maxaad ku joogtaan ood mas-uuliyad ku tihiin oo aad mas-uuliyad haddaadanba keeni karina? Ma idinka qof shaksiya shaksi baa la doonaya mise midnimada dalkii baa la doonaya? Midnimada dalkii baa la doonaya. Yaa loo maraya? Waa inaad u keentaan, waa inaad idinku keentaan. Waxaad tirahdaa inaad ku celcelisaan oo kaleeto aada quursi u mudan. Madaxweyne heli mayno, ra-iisul wasaarena heli mayno. War markii aad taasi shaqayso, markay taasi shaqayso ee Hargeysa ay aqbasho inay Muqdisho la midaysantay, midnimada la ogolaado, mee bal cid bal haddaad weysaan dadka ku eedeeya. Laakiin waxani ma aha, ma aha waxani hagbad maaha, ma aha waxani haddii lay ku ron yahay waxa la yidhahdo Isaaqna. Adigu Isaaq miyaa tahay? Hoo, Aduu magadi bulshada tahay markaan hoo maaha. Siyaasaddu sideeda waa kala jiidiis, waxay ku dhisan tahay haddii waqooyigu uu koonfurta yani ay ka dhex baxdo cudurkan qoladan waa goosane leh, hadday ka dhex baxdo baa waxaa idiin bannaan wax walba inaad qabsataan. Laakiin iyadoo ka maqanoo Muuse xagga madaxweyne ka yahay, xaggana madaxweynean ka noqonaya, meel laysiiyo, absolutely wax shaqeeya maba shaqeeyaba. Wax wixii meeshaad ka timaadeenba maba shaqaysaba, midnimadeedii kama maba shaqaysaba. Midnimada markii la helaad leedihiin wax walba. Talabaad, midtaas ku dayinina waxa la maa laysiiya madaxweyne, markaan madaxweyne waayo hee midnima ma jirto. Madaxweynimada wax laysiiya, ra-iisul wasaare markaan waayo midnima xaggee laga qoraa? Xaggee laga qoraa? Anigoo reer Ceelbur markaan ahay, haddaan madaxweyne waayo, ma waxaan oranayaa maba jirtaba Soomaaliya, ma jirtoba, reerkayga kuma jiro, midnimaba ma jirto? War waxaasi wax aqbali kara iyo hadal siyaasi iyo hadal gar ah iyo waaqic madnaba ma ahee. Waaqica la imaada meesha oo xishooda oo garta idinka idinku noqonaysa iska calaliya oo carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka u liqaye. Waxa aad liqaysaan, ad sheegaysaan, idinka soo go'aya, horta marka hore iska dhadhamiya. Dhadhan fiican marka aad ku haysaan ay macquul tahay ummadda u dhadhamayso, dee soo bandhiga. Laakiin wax aan dhadhan lahayn oo aan qiimo lahayn dadkaa kula meeraysaninoo sida soddonkii muxuu ahaa siyaasad u dhisan, sida Faaduma Faydan, Faaduma Faydan oo anigu aanu aqaano dumarkan meel walba ka falana waalan, saamigii dumarka, saamileydii dumarka, saamigii yidhahda ee wadamo ay soo dabada kasoo riixayaan, iyaguba aan sidaa u dhaqmin oo gaalo ah, ee dhaqanka iyo diinta iyo dadka iyo bulshadaba la doonayo in lagu baabi'iyo. La imaada siyaasad hufan haddii waxaad yeeshaan. Haddii kale, haddaadan xaggii ka adkaynin, aadan markaad Hargeysa ka cadadag tahay ee aad tahay siyaasi dadka uu matalayo iyo dadka uu matalaya ay la midaysan yihiin oo gobolka uu matalaya ay la midaysan yihiin dalka, ee aad awooddaa gaarta adigu ee aad taas keento, cabashadaadu markaasay furanta. Inta kalena adaa lagaa sugayayo, howl ninkeediiba u hulhulayayo horumari kara waa adiga. Dib iskugu noqdaan leeyahay. Aad baan ummadda Soomaaliyed u islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtaa igu nicam.